Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan oga hadlo, islamarkaana aan kusoo gudbiyo Soomaaliya oo gashay xaalad runtii aada u adag, islamarkaasna cabsi weyn laga qabo in magaalada Muqdisho ay la wareegaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sida ay xaaladdu u adag tahay runtii ma ahan mid loo soo report gareeyo ama loo sheego. Waxaana isleeyahay sababta ugu badan waxaa weeye dadka oo ka cabsanaya in xogaha noocaya la faafiyo, kana baqay in loo arka inay kooxaha taageerayaan. Waa sababaha ugu badan oo dadka loogu soo gudbin layahay macluumaadka la xiriira xaaladda adag oo magaalada Muqdisho ay gashay iyo sida ay kooxda markaa ugu hareersan yihiinba. Arrintan ma ahan mid u baahan cadiifad siyaasadayn, isla markaasna inay Al-Shabaab ay dalka qabsadaan ma ahan arrin koox qaasa markaa dusha loo saari karo. Waa musiibo weyn oo dalkeenna ku dhici karta. Ilaahay baana ka magangelayaa inay musiibada nagu dhacdo. Marka muuqaalka arrintaas ayaan bal ku gorfayn doonaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan marka hore aan halkan ka sheego afeef ama waxa loo yaqaano disclaimer. Muuqaalkan ma ahan mid lagu taageerayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, aniguna ma taageero. Muhiimadiisuna ma aha in la bombooniyo Al-Shabaab. Muhiimadiisu waa in dadka Soomaaliyeed loo sheego xaaladda khatarta leh ee laga degayo, halka ay ka timaada iyo xogaha hadda la hayo oo waxa lagu dhisayo. Sidaa daraaddeed dhowr arrimood oo kala duwan ayaan muuqaalkan aynu maanta ku fiirin doonaa. Waxaynu marka hore fiirin doonaa 2024-kii, sanadii hadda lasoo dhaafay, maxaa dhacay oo kooxdan waxyaalihii ay sameeyeen maxay ahayd. Xog aruurin iyo daraasad caalami ah ayaan arrintaas idinkaga hayaa, isla markaasna waan falanqeyn doonaa, waana dul istaagi doonaa. 2025-ka oo hadda bishii saddexaad marayana maxaa dhacay iyo maxay tahay waxa cabsida ee keenay in kooxdan la yidhaahdo caasimadda dalka ayay qabsan kartaa? Iyo finally, Itoobiyaanka kusoo qulqulaya Soomaaliya caawin karaan dowladda Soomaaliya oo markaasi Al-Shabaab ka soo qulqulaya dib u riixi karaana? Waa su-aal kale ee miiska siyaasadda saaran, ayaduna si gooni ayaanu fiirin doonaa. Marka soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka, inaad channelka rukumataan oo subscribe aad saartaan, bellkana aad furataan. Haddii aad horey u samayseenna, aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaynu bal ku bilaabaynaa muuqaalkeennan maantayto xog aruurin ay samaysay hay-ad Maraykana oo markaasi aada uga shaqaysa una aruurisa waxyaalaha dhacdooyinka ah ee kooxdan ay markaa ay geystaan. Hadhowna waxay ka sameeyaan analysis. Organizationkan oo magacooda la yidhaahdo Armed Conflict Location and Event Data, markii lasoo gaabiyana loo yaqaano ACLED loo yaqaano, ayaa 2024-kii waxay sameeyeen graph ay ku sharaxayaan dhaqdhaqaaqii markaasi kooxdaani. Waana arrin aynu faham weyn oga baahannahay inaynu bal dul istaagno. Markii aad fiirisaan graphkan, macluumaad tiro badan ayuu xambaarsan yahay, laakiin fahamkiisa ayuu u baahan yahay. Si xoog ah ayaan u dul istaagay, islamarkaasna waxaan isku dayey inaan bal faham ka qaato halka ay wax ka imaanayaan iyo cabsida waxa keenay iyo waxa Muqdisho hareereeyey. Dhowr arrimood oo kala duwan ayaan iiga soo baxday. Marka ugu horeysa, markii aad fiiriso, waxaad qaybtan ku arkaysaa in saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya ay kooxdaani si xoog ah culays ay u saareen sanadii marka lasoo dhaafay ee 2024-kii. Meesha ugu adag ee culayska ay saareenna waa gobolka magaciisa la yidhaahdo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waa gobol daris la ah, waxaa la yidhaahdaa, Banaadir, waana gobolka ay xarunta u tahay magaalada Marka la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed markii aad fiiriso weerarada iyo dhacdooyinka ka dhacay oo kooxdan ay ka geysteen sanadii lasoo dhaafay, waa 462 weerar oo kala duwan ayay ka geysteen, waana nambarkii ugu tirada badnaa oo gobol Soomaaliya ay ka geystaan hal sano gudahooda. Labada gobol oo kale ku xiga markii aad fiiriso, midna waa Baay, midna waa Jubbada Hoose. Baayna 213 weerar bay ka geysteen, halka Jubbada Hoosena ay 123 ay ka geysteen. Haddii aynu u laabanno marka gobolka hore ee magaciisa la yidhaahdo Shabeellada Hoose, waxaynu ka fahmi karnaa markaynu si waaqiciya u fiirino in kooxdan sanadkii hore ayba gobolka ay ka soo jeensadeen oo si xoog ah markaa ay isugu ballaariyeen. Waayo intaasoo dhacdo waxaad arkaysaa inaysan ahayn wax sahlan, waxayna gobolkaani ay saareen culays weyn markaasi sanadkii lasoo dhaafay. Intii marka ay gobolka ku mashquulsanaayeen, waxay sameeyeen arrin weyn oo runtii aanan horey aanan u ogeyn oo la yaabkeeda leh. Waxay sameeyeen Waxay culayskii ka qaadeen gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Waxaad ka arkaysaan statistigan in 44% weeraradii ay Muqdisho ka geysan jireen ay joojiyeen, taasoo aan isleeyahay waxay ahayd irbad markaasi suuxiso ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Muqdisho lagu duray, oo markaasi ay u fahmeen in nimankaani markaasi ay baaba'een. Waana xilligii sida weyn loo waday boorarka iyo igu sawirta iyo dal xureeye iyo waa laga adkaaday. Xamar culayskii way ka daayeen. Xaggee bay culayska isugu geeyeen? Shabeellada Hoose isugu geeyeen. Dabcan waxay fahmeen hadday Shabeellada Hoose la wareegaan in Banaadir markaasi aysan meelba ka jirin bay bilaa ogaadeen miyaa, ma garanayo. Arrintaa marka waxay u muuqataa arrin weyn oo markaasi tactic ah ayay u muuqataa. Waxay warbixintanu sheegaysaa marka in kooxdaani ay awoodooda isugu geeyeen markii ay ka soo yaraadeen, markii ay culayska ka soo qaadeen Muqdisho, inay awooddooda markaa isugu geeyeen Hirshabeelle iyo Galmudug, ciidamadii joogay ee dowladda Soomaaliya inay markaa weeraro ku qaadaan, saldhigyadana kala wareegaan. Laakiin Muqdisho way isaga tageen. Waxaa muuqata marka haddii Muqdisho qaraxyada laga daayo in dowladda Soomaaliya ay iska seexanayso oo aysanba culays kale aysan haninba, inta ay difaacanaysana ay dabcan Muqdisho tahay. Waxaynu marka mar kale arkaynaa inta ay nimankaanu Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, Galmudug ay ku mashquulsanaayeen in dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, arrimo siyaasadeed, dastuur la bedelayo, Shabaab waa jabeen, arrimo noocaas oo kale ah in caalamka laga sheego ayay markaa busy aada ugu ahaayeen, weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. 2000 iyo marka 25-kii waxaa lagu baraarugay in Muqdisho oo hareeraysan la arko, Balcadoo la qabsaday la arko, Cadalle oo laga kala cararay la arko. Marka haddii labadii wado oo Xamar soo gelisay midna 25 kilometer loo jiro, midna 30 loo jiro, xaaladdu maxay noqonaysaa? Waxyaalaha keenay in reer galbeedku ay ka cararaan iyo in digninihii waaweynaaye Maraykanka markaa ay soo baxaan. Hadda marka xagee buu xaal marayaa? Waa maxay xaaladda taagan? Riboojyada hadda ugu dambeeyey ee ka soo baxayay warbaahinta caalamka iyo laamaha ammaanka markii la fiiriyo, waxaad arkaysaa in la sheegayo in kooxdaani ay dib u qabsanayso halbowlayaashii, maxaa la yidhahdaa, dalka. Saan sheegay, dhowaan Balcad bay qabsadeen, way ka baxeen. Inta Balcad iyo Muqdisho u dhaxaysana cid mari karta caawa ma jirto. Maalmihii lasoo dhaafeena weeraro iyo waxay ka geysteen iyo, maxaa la yidhahdaa, qaraxyo, waana laga kala baqayaaba. Balcad iyo Xamar dhexdeeda waa laga baqayaa, lama mari karo. Laamigii qurxanaa ee dhowaan la dhisay cid mari kartaa ma jirto. Dhanka kaleeto waxay shalay la wareegeen oo ay qabsadeen hub iyo saanad xooglan ay ku qabsadeen deegaan magaciisa la yidhaahdo Hoos Hareeri. Ayaduna caawa aaggaasoo dhanna way la wareegeen. Shalay iyo maantay dagaalla culus bay ku galeen, wayna qabsadeen baa laleeyahay. Ilaa iyo dhowr deegaan oo ku hareeraysan magaaladaasna way qabsadeen. Waxayna hunguriyeynayaan marka Xamar bay hunguriyeynayaan ayaaba la leeyahay. Qodobka ugu dambeeya markii aad fiiriso marka, Itoobiyaanku xal ma u noqon karayaan Al-Shabaabka soo yaacaya? Badbaadin karaan culayska Hiiraan iyo lasoo saaray meesha loo yaqaano Shabeellada Dhexe, weliba Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose culayska saaran ma badbaadin karaan wey su-aasha miiska saaran. Su-aashan waa su-aal u baahan in si qoto dheer loo fiiriyo. Cid walba waaqici ah oo Itoobiyaanka garanaysa dhaqankoodana way fahmi karayaan. Itoobiyaanku maaha niman Al-Shabaabka la dagaala. Xeray degan yihiin, xeradaas isku waardiiyaan. Itoobiyaanku operation ma sameeyaan. Haddii aad fiiriso kuwa gobolka Gedo jooga, haddii aad fiiriso kuwa jooga Baydhabo iyo Buurxakaba iyo meelahan kuwa jooga, markaad fiiriso Itoobiyaanka xerada meelahan ma aadaan. Tusaale ahaan oo kale, degmada Garbaharey iyo degmada Luuq inta udhaxaysa Al-Shabaab baa haysta oo dhex mara oo maamusha, ayagu shuqul kuma leh. Baardheere iyo Garbaharey inta udhaxaysa Al-Shabaab baa maamusha, shuqul kuma leh. Magaalooyinka ay Itoobiyaanku joogaan xataa ma dhex galaan. Itoobiyaanku way baqaan, waxay isku waardiiyeen xerooyinkooda. Maaha niman operation Al-Shabaab haysan kara maaha. Waxaana la oran karayaaba waa dowladda ugu liidata marka laga hadlayo iska dhicinta ururka Al-Shabaab, dowladda ugu liidata wey. Weerar walbay Al-Shabaab kula galaan way defeat garayaan. Inay had dalka yimaadaan marka waxaan isleeyahay marka buffer zone ayay raadinayaan, istaraatiijiyadooda qarankay raadinayaan. Soomaaliya danteeda kama shaqaynayaan. Soomaaliya Al-Shabaab ka xoreeyaan uma imaanayaan. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uma imaanayaan. Maxay u imaanayaan? Danahooday u imaanayaan. Waxaa kaloo ayaduna runtii su-aal u baahan fahamkeeda waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay ina lahaa Itoobiyaanku cadowga labaadna lahaa, Al-Shabaab baa kowa, Etoobiyaan waa labuna yiri, sidee buu maanta isugu aaminayaa In Itoobiyaanku ay xoreeyaan? Sideese ayagu ay ugu hagar bixi karaan ninkii shala saas lahaa? Arkaysaa, waa caqli caruureed. Etoobiya markaa qorshaheeday wadataa Soomaaliya umaysan imaanin. Waxaan aaminsanahay oon kusoo koobayaa, haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalidu aysan toosin oo aysan hadda bilaabinin ay iska dhiciyaan nimankaana, waxaa la toosi doonaa xilli aan la toosi karinin. Waxaana la arki doonaa ayadoo meel walba ay gacanta ku dhigeen oo waxba laga qaban karinin. Itoobiyaanka soo gelayana waxba ma difaaci karayaan, xaqiiqa wey. Ninka u qaba Etoobiyaan iyo AMISOM inay wax difaacaan, nimankaas waxba ma difaacaan. Inay difaacaanna diyaar ma aha. Markay arkaan nimanka inay soo xoogeysteen, tartiib ay u baxayaan. Maxaa Soomaalida xal u ah? Miyaa la fiirsan doonaa nimanka dalka inay la wareegaan? Ma sidaasaa la rabaa? Mise Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu halka sana ee bilaha ka haray qorshe kale ayuu la imaan doonaa oo caasimadda iyo dalka lagu badbaadiyo? Mise isna wuu carari doonaa? Ma garanayno. Intaasaa muuqaalka kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.